Buu hayay. Markaasi xogtiisa aan loo sii baarin oo waxba loo ogaanin markaa ninkaa la dilay, oo sababta loo dilana waxay ahayd xoogo badan buu ninkaasi hayay. Xoogaha marka uu Maraykanka inuu la wareego oo Maraykanka doonaya inuu ninkaa la wareego, haddii marka laga wareejiyo Puntland oo jeelkeeda laga saaro oo Maraykanka la geeyo ama xabsi Maraykanka uu leeyahay la geeyo, waxaa dhici lahayd ninkaas inuu xog badan uu fashilin lahaa. Marka intaan xogtii fashilin waa la cunay ninkaasi, cirkaa lagu cunay. Furkacaag miyuu ahaa mase idifacla buu ahaa? Anugu ma fahmay ninka intuu
Bal qoladiisa soo qora, soo qora qoladiisa.
Ninka intuu inan u dhashay fur iyo caag u bixinaya, ninkaasaaba aniga iga fiican. Waa Fariid.
Waa furcaag bay yidhahdeen.
Ha, waa furkacaag, ha, waa furkacaag.
Waa u majeerteenta walaalkiis, furcaag. Okay, waa majeerteenta walaalkiis.
Ha, furkacaag. Marka ninkaasi waa la dilay. Sababta loo dilana waxay kolley ee dan siyaasadeed baa soo gashay. In la dilay maxaa muujinaya marka? Waxaa muujinaya nin Yacquub Siyaad la yirahdo waa kasii digay. Waa midda koowaad. Midda labaad, guddoomiyihii hore ee magaaladan gobolka Mudug ama Gaalkacyo.
Ma Yacquub Siyaad baa ka digay intii aan la dilin ka hadlay miyaa?
Yacquub Siyaad maalintii ninkaa la qabtay wuxuu yidhi: "Ninkaa ayaa la dilin, hadhow waxaan maqli doonaa jeelku ku dhintay, hadhow waxaan maqli doonaa TB baa dishay. Ninkaas waa caafimaad qabaa, waa la hayaa, xog badan buu hayaa, hala waraysta," buu yidhi. Yacquub Siyaad uu kasii digay.
Waa dee way is wada ogyihiin.
Ha, taxigta oo muhiimka ah oo iyaduna muhiimka waxaa ka mid ah, waxaa hadlay nin ka ahaa jiray guddoomiyihii hore magaalada Gaalkacyo ahaan jiray, Sanyare nin la yidhaha, Xildhibaan Sanyare. Ninkaas imika baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Wuxuu yidhi dilka la dilay ninkan Lugahoor ama Lahoor, ninka la dilay waxay ka dhigan tahay yani arrintii dilkii la dilay ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay oo kale bay ka dhigan tahay buu yiri. Ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilana waxaa loo dilay xogtii uu hayay inaanu sheegin, kanna waxaa loo dilay xogta uu hayay inaanu sheegin. Marka labadaa qadiyadood buu marka simay oo laba qadiyadood siman uu ka dhigay. Marka arrintaasi waa arrin ayada laftigeedu loo baahanya in dib loo eego. Maxaa marka sababi kara ninkaas in la dilo? Waxaa sababi kara xog badan buu hayay. Yuu xog ka hayay? Xogtaasi markaa mar kasta qolada ku disha ama qolada mataqaanaa adduunka ku dhaafisa ayay khatar badan ku tahay. Maamulku gacantiisa ku jiray, maamulkii baana dilay oo gacantiisa ku dhintay. Waxaa marka halkaa ka cad marka xogta uu gacanta ku hayay inay xog ay khatar badan ay ku ahayd maamulka ay ku ahayd. Taasaa marka meesha aan iyaduna sabab u ah arrintan. Marka wargeyso badan bay ka hadlay markii hore qabashadiisa iyo hadda laftigeedaba dhimashadiisa. Siyaasiyiin waaweynna way ka hadleen. Marka in laga hadlo ayaa howl weyn ah laftigeeda, ma ahan in saa loo sameeyo. Waxaa marka arrintaas waa rabay inaan xuso. Taxigta dagaalkaas hadda ay nimankaasi ku jiraan wuxuu iska soo noqonaya dagaal hadda kulley soo gabagaboobay. Mana u malaynayo sida macnaha 100% sida loo baahan inuu kusoo gabagaboobayo, laakiin dagaalkaas inuu Sanaag kusoo wareegayo ayaa suuragal ah, oo Sanaag inuu kusoo wareegayo ayaa suuragal ah. Kolley dadka meesha jooga iyo qaabka xu socdaan kolley waa dareemi karaan, laakiin Sanaag inuu kusoo wareegayo u badan tahay. Waxa Ingiriiska weli waxaa soconaya codadka maaragtay xildhibaanooyinka, xildhibaanada, xildhibaano badan oo Ingiriiska ka mida iyo ninkii Gavin Williamson iyo ayaa weli ka hadlay in Somaliland la taageero, oo weliba waxay yidhahdeen Somaliland ha lagala taageero la dagaalanka argagixisada. Taa macnaheedu waxa weeye ayaga laftigooda Ingiriisku waxaa laga yaabaa inay og yihiin xoga ah in argagixisadu ay doonayso Somaliland dhibaato inay ka gaarsiiso, dhibaato geysato, waayo aad bay mataqaana xoogga u saarayeen. Mid qof ka mida, inan ka mida siyaasiyiinta Canada oo caanka ahna waxaan arkay iyaduna laba Twitter oo dhaadheer oo soo qortay oo Somaliland ay ka qortay, aad yacni u taageertay. Waxaa jira iyada laftigooda wadamo badan oo Afrikaana, South Africa siyaasiyiin ka mida, Kenya siyaasiyiin ka mida oo iyaguna mataqaana arrinta Somaliland aad iyo aad uga hadlayay. Marka arrinta in xoogga la saaro weeye.
Waxyaabaha hadda aan ka fikiraya waxaa ka mid ah oo wadanka hadda yani markasta platformka kale ee adduunka soo saari karaya, doorashooyinka hadda golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaan dib loo dhigin, oo haddii doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, Somaliland waxay gaaraysaa meel ka duwan meeshii hore, sumcad iyo magacna way yeelanaysaa. Marka doorashooyinka qabashadooda laftigooda wax badan bay noqonaysaa, wax badan oo wanaagsan bay inoo keenaysaa, yani oo de imika aan isleenahay waa wax yar. Tii madaxtinimada imika qabsana waad ogeydeen isbedelka weyn ee waddanka dhacay iyo sida macnaha adduunku u soo dhaweeyey. Waxaan aan arkayay dad ka hadlaya siyaasadan hadda dagaaladan Bariga Dhexe ka socda, waxaasoo dhan kulli waxaa waataan Bariga Dhexe dagaalada ka socda inta badan qeyb Carabta ka mida baa maalgelinaysa, iyagii baa mataqaana islaynaya. Ciraaq mataqaana Carab baa dumisay. Ayaa shaqo ku leh. Waxyaabahaas oo dhan marka waa waxyaabo loo baahan yahay in laga fikiro oo la eego. Marka inaga marka dadkeennan maaragtay waxaa muhiim inaga inoo waxa weeye laba shay kala ogaada. Qofku muslimna waa wada noqon kartaan, isku diin iyo isku madhabna waa noqon kartaan, mushkilad ma lahan. Laakiin arrimaha siyaasadda dalalka kale inagu wax badan kama ka tali karayno. Oo mathalan adaaba u baahanba inaad Imaaraadkana u dhoofto, baasaboor ba u baahanta, fiisa u baahanta, Sacuudigana sidoo kale. Qatar iyo Kuwait iyo sidaasoo kale Sacuudi waa u baahanta. Marka muwaadin kama ihid, muslim waa tahay, waa wada tukataan, waa sax, laakiin muwaadin kama ihid. Adiga iyo ninka Maraykanka ah, adiga iyo ninka Maraykanka maaragtay isku siba fiisa u dalbanaysaa, bal adiga in lagaa soo dhaweeyaa dhici karaysa. Muhiimaddu marka waxay tahay, marka dalkaaga laga hadlayo iyo deegaankaaga marka laga hadlayo, ha ku xirin dad kale aragtidooda, ha ku xirin oo maaragtay siyaasad ahaan ha ugu xirin. Waxaa siyaasadda adiga aa go'aanka gaaraysid iyo meesha adiga qabsanaysa adiga kuu taala. Marka dad badan oo arrimahan ka hadlaya baa jirtay oo leh maaragtay Carabtii iyo dhibaato. Hadda already waxyaabihii laga hadlayay 3 wiig ka hor waxay ahayd nimanka Xuutiyiinta ah ee Yamaniyiinta ah ma rabaan, ma aha niman raba inay ammaan ay noqoto baddan cas, baddan iminka aan degannahay bad ammaan inay noqoto ma doonayaan. Badda marka haddii ammaan noqon weysa, maxaa inaga inagu dhacaya? Badda badeecad badan baa inagu timaada, badeecad timaada iyadoo qaaliya bay imanaysaa, way qaaliyoobaysaa. Shidaalku qaali buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa mataqaanaa bahalkii shidaalku wuxuu noqonayaa qaali, wuxuu noqonayaa wax walba qaali bay noqonayaan. In baddaasi markaa badda marka inuu ammaan noqdo adigay dan kuugu jirtaa, adigaa wax ka faa'iidaya. Laakiin haddii nin qori wataa uu badda xaggeeda kale soo istaago, markabkii yimaadaba uu madaxa ka toogto, yacni waa cajiib weeyaan. Macnaha ma ahan in aad tirahdana aad farxdo sacbisidoo tirahdid haa ninkaas Xuutiga waa saxan yahayo, markab buu wax ku dhiftay, wuu saxan yahay. Sida aan ognahay gantaalaha hadda ay haysata Iiraan, nimankan waa Shiico, waa Itnaa Cashariyo shuuciyo ee mataqaana Xuutiyiintu. Sida hadda aynu ognahay gantaalaha ay Iiraan haysato iyo diyaaradaha ay haysato iyo maraakiibta ay haysato way duqayn karaan Israa'iil, way duqayn karaan. Maxay u duqayn kari waayeen? Maxay nimankan fallaagada u adeegsanhayaan ee aan sharciga caalamku qabanaynin? Waa niman ku talagalay macnaha inay amniga khalkhal geliyaan adduunka. Waa niman koox argaxisaa taageerahaya oo ku taageerahaya adduunka iyagu shaqadii ay qaban lahayn inay u qabtaan. Haddaa isweydiisay marka Shiica ee joojinaysa xasuuq bini'aadnimo joojinaysa, su-aal isweydii: teknolojiyada maanta ay haystaan iyo ciida iyo militariga maanta ay haystaan ma ku duqay karaan Israa'iil? Nacam, ma ku duqay karaan. Maxay u sameyn waayeen? Ma rabaan inay sameeyaan, ma rabaan inay sameeyaan. Waxa qabtaan kuwan kale hadday si yeelayaan hasiyaan, waxaa lagu leeyahay haa inta meesha lagu soo waxaad diyaar u tahay oo taageersan tahay inaad dadka la xasuuqo oo dadka la baabi'iyo oo dadka la dabargooyo. Marka ma aniga kugu yiri dad baan dabargoynaya? May, kugumaan oran, adaa samaysanaya hadalka. Muhiimaddu marka waxa weeye wadamada innaga waxaa jooga wadamo badan oo muslimiina oo inaga awood badan baa jooga, oo xitaa iyagoo aan u baahnayn inay xabad ridaane, hadday siyaasiyan ay dadaal badan sameeyaan wax badan oo wanaagsan qaban karayaan.
Laakiin ma doonayaan inay qabtaan. Aniga marka maskiinka ah ee noloshiisa 90% ee baddan ay soo marto, haddaan idhahda amniga baddayda ilaashanaya, waxaa leeyahay haa, waxaad doonaysaa qoladaasaad doonaysaa in la baabi'iyo, saa la yeel. May, saas ma aha. Ani awoodba ma lihiba, ani miskiin baaban ahay. Nimanka waaweyn ee awoodda lehee hadalkan adiga laftiga kuu soo dhiibay, su-aashan qalda kuu soo dhiibay, iyaga badan wax badan ka qaban karaya. Marka arrimaha marka in saas loo sameeyo wey. Waxaa jira marka xagga ganacsiga marka la fiiriyo, dadkan la leeyahay hadda dad bay laynayaan la leeyahay, waxay doonaan ha noqdaane, imise dowlad oo muslima la ganacsataa oo xoolahooda la geeyaa? Timirta dhulka la boobay laga beero suuqyada mataqaana Carabta lagu iibiyaa, Malaysia lagu iibiyaa, oo suuqyada Indonesia lagu iibiyaa. Cid mamnuucda ma jirto. Adiga marka Soomaaliya macnaha in lagu akhriyo sheeko yaroo gaaban lagu akhriyo oo lagugu seexiyo waa khalad weeyaan. Marka waxaa loo baahan marka adduunka inaad la ganacsatid, adduunka amnigiisa inaad qayb ka mida noqotid, inaa macnaha dadaashid, wixii aad ku dadaali kartay aad ku dadaashid baa loo baahan yahay bes. Waxaa haray markaa oo arrimahaas marka sababtaan usoo sheegay waxay tahay, Soomaali badan oo social media wax ku qortaa jirta oo arrintan ka hadashay. Qaar website wax ku qoray baa jira, Hiiraan Online oo kale, iyo qaar Twitterka wax ku qoray baa jira oo waxyaabaha noocaasa yani xoogga saarhaya, taa samaynhaya. Mana ahan maaragtay in dadka la wareeriye ma ahan, dadka in la wareeriye ma ahan. In la wareeriye ma ahan waxaan uga jeeda waxa weeye, haddii qof siyaasaddii aad kasoo horjeedid, yani haddaad tirahda qofkan waa tuug, qofkii tuug sidaa kuma noqonayo. Laakiin haddaad tirahdid mathalan oo kale arrin iyaguba ay samayn lahaayeen, qofka isagu samayn lahaa ayuu qofkii kale ku eedanaya, wuxuu leeyahay sidan wey. Shalay waxaad arkayseen, tusaale yar baa idin siinaya, shalay waxaad arkayseen Abiy Axmed baa laa waa cadowga koowaad ee Soomaalida, waa cadowga koowaad ee ummadda, waa dad mataqaana bahalkii hala qofka mataqaana Abiy Axmed taageera waa waxa weye waa khiyaano qaran buu sameeyey. Nin walba wuu soo istaagay, banaanbaxyaa la sameeyey. Maxaa ka dambeeyey? In Muqdisho la keenay oo Liida lagu soo dhaweeyey, oo weliba lix qof la laayo maalintii Liida lagu soo dhaweynaya, dad inamo Soomaaliyeed oo mudaharaadaya madaxa laga wada toogtay ayaa ka dambeysay. Marka ninkaas hadha moral high ground wax la yidhaha baa jira. Ninka hadhow lahaa inuu niyad han isagu kaa wanaagsan yahay, maanta waxa muxuu samaynaya? Waxba ma jirto. Marka aragti weyn oo qofkan dadkan Soomaalida dhisaysaa ma jirto. Yani runta in laisku sheegaa wanaagsan. Ninkii shalay lahaa Abiy Axmed yani yaan la taageerin, ha laga cararo, soo isagu maanta muu keensan? Haa. Maxaa dadka kale lagu maagaya marka? Iminka reerka Raxanweyn la yidhaahdo waxaa lagu yidhi kulligiin waxaa tihiin Tigree baa tihiin baa layidhi. Askartii Tigreega ciyaalkii ay ka tageen baa tihiin baa lagu yidhi. Bal reer dhan oo muslim ah ayaa heerka intaas leeg loo aflagaadiyey. Raggii aflagaadiyey way xilkii hayaan. Maantana waxaa lagu leeyahay, maantana ninkii is aflagaadeynaya soo dhaweynayo, caleemasaar caleemo qoyan kusoo dhaweynaya. Marka ma jirto aragti, ma jirto qiyam, ma jirto wax kale ma jiro. Dadkan kale waa dad shaqaysanaya, adiguna shaqayso, khalaas. Yani cidna ha ku wareerin, ha isla meeraysanina. Taa marka dadkan ama af Carabi waxa ku qoran ama Ingiriis waxa ku qoran meelaha ku qoraya.
Waa magaalo khayrkaana waxay adiguna hadayn, for example oo kale, magaalo khayrkaana waxay
adiguna hadaynin. Marka
Laakiin markii berigii qaar Somalilandera ayaa la bal ka waran oo iminkana haddana si kale u fikerayo qarankadaa nahay oo boqolaal oo halka noogu iman jiray, bal ku soco.
Waa dad buuri laga kareeyey. Buurigiina iminka waxay arkeen in buuri qaldan laga kareeyey. Macnaa waxa weeye waa buuri qaldan baa laga kareeyey. Haddana kulley way arkaan, iyaga laftigooda way arkaan. Wallaahi niyow, arrintan hadda yarkan dhab baa ka maqan magacaaga, dhabbad. Hadday kulley Soomaaliga saxda ah baad waa laba laabanta hadday laba shaqal u dhaxayso.
Ma waa dhagdhag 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 wey.
Waa magacaygaad ku begatay Injineere.
Adiga maaha. May, ka adiga maaha, nin qoraal soo qoray Dhabbad la yidhaahdo.
Ma waa dhagdhag.
Ha, ma nin hoostaaba?
Ninkaa qoraalka soo qoray dhabbad weeye. Ba'du hadday laba xaraf
Ma nin hoosta maba eegaba.
Engineer.
Hoosta waa laga eegaa nin Ingiriis soo qoraya jira. Marka dhabbad baadu hadday laba xaraf u dhaxayso waa laba laabantaha, walaalow.
Ha, waa dhabad, okay.
Dhabbad weeyaan. Marka magaca horta waa saas. Waxaa xigta, walaalow, ha imaad qaxooti iyo waxaa markaa ka hadlaysid, waa inaad yaro fahamta, waa inaad laba shay aad fahamtaa. Haddaabad qofka qaxooti ku sheegtay, macnuhu waxa weeye qaxooti maxaa la yidhaha waa inaad fahamsan tahay. Qaxooti waxaa la yidhahdaa qof dalkiisii ku noolaab waayey oo amni darra ka soo kaxaysay oo dal kala yimid si uu amni u helo. Taas Soomaalidaaba iminka Yurub ku joogta, Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis ku joogta. Marka haddii qofka Falastiiniga ah ama qofka Etoobiya badan oo qaxooti ay nala jooga, waxaa nala joogta Yeman qaxooti ay nala joogtaa, Suuriyaan qaxooti ay nala jooga, haddii Falastiiniintu kusoo biiraan micirkaa soo dumahaya? May. Ila kelimadda isticmaasho waxa weeye Palestinian. Dhulka ugu badan ee Falastiin imika la haysto lixda dagaalkii 6da maalmood baa lagu qabsaday. Qaramada Midoobay kursi kuma laha Falastiin, wax kursiya oo rasmiya oo ay ku leedahay ma jirto. Kursi mataqaanaa sharfada, yani European Unionka ma aqoonsana, wadamada aqoonsan wey, dal ahaan xitaa looma aqoonsana. Yani waxyaaba waxaa jira cajiib ah oo idinku aadnan ogeyn. Ma ogtiin maanta Somaliland iyo Falastiin ay si aqoonsi u raadinayaan inay dal noqdaan? Saa ma ogtihin?
Ha, waa ogahay, koley anigu waan ogahay.
Ha, yani ma ogtihin wadamada imika dalkan imika anigu aan joogo ma aqoonsana Falastiin, dowlad ahaan ma aqoonsana. Xafiis bay ku leedahay, laakiin waa xafiis siyaasadeed bay ku leedahay bes, political office bay ku leedahay.